Kulankan oo looga hadlayay wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo isdhexgalka bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay taliyaha qaybta gobolka Nugaal, taliyaha saldhigga degmada Garowe, ganacsato, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Garowe. Gudoomiyaha xaafadda Horseed Garowe, Muxube Maxamuud Yuusuf, oo kulankan soo agaasintay ayaa sheegtay inay u taagan yihiin sidii ay mas-uuliyiinta xaafadaha Garowe ula shaqayn lahaayeen laamaha amniga Garowe. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale taliyaha qaybta ee dhowaan la magacaabay kusoo dhoweysay xaafadda Horseed ee Garowe.
Oo gobolka Nugaal loo soo bedelay iyo taliyaha saldhigga dhexe oo awal Cawil joogay meesha Jarojaro. Labadaas ayaan maanta anjantaha u qabanay iyo xaafadda amnigeeda. Guddoomiye, taliya gobolka Nugaal qaybta iyo taliyaha saldhigga, ku soo dhowaada xaafadda Horseed. Waad u jeedaan shacabkeedii, ganacsatadeedii, culimmadeedii, dhallinyaradeedii, haweenkeedii, maasha Allah. Intaa waa ka sii badnaan lahaayeen, dhallinyaraduna intaa waa ka sii badnaan lahaayeen. Waxay naga aadeen ciyaaro. Marka kadibna waxa weeye ciyaaro markay aadeen, dee intaa dhallinyarada intaasaa timi oo waxay yidhaahdeen raallihana laga ahaado, maanta waa ka soo qaybgeli lahayna. Waa u sii daynay, saaxiibadooda booska u fadhiya. Dumarkuna waxa weye intaan waa ka badan yihiin. Dee dadkii waxa weeye hargabaa hadeer yimi oo la sheegayo, hargabaa wada jiifiye xaafadii. Marka Ilaahay ha ka saaro. Taliyaha qaybta gobolka Nugaal iyo taliyaha saldhigga waxaan leenahay ku soo dhowaada xaafadda Horseed. Maanta waad u jeedaan taliye, xaafadda Horseed waa kugu soo dhoweynay. Awalna hore barasaabka gobolka Nugaal baanu ku soo dhoweynay oo isaguna cusbaa. Inta kale waxa weeye waa intii shaqayn jirtay dhallinyarada, intii kalena hadeer waa kuwan qaar yimi, maasha Allah. Marka waxaan leenahay taliye, annaga xaafadda iyada amnigeedu waa maasha Allah, dhallinyarada iyadu waa isku xiran tahay. Waxay goortay arkaan wax qulqula ama qof dhib ku samaynaya xaafadda waa qabtaan. Ciddii xitaa moobilka ka furanaysay arkaan, 5 daqiiqay soo qabanayaan. Waa dhallinyaro isku xiran, waa dhallinyaro xaafadooda ka shaqaysa, waa dhallinyaro maasha Allahya. Markay amniga tahay iyo markay nadaafadda tahayba waa nala shaqeeyaan. Shirarka markay tahay waa nala shaqeeyaan. Shirkan shirkii ka horeeya waxaan u qabanay dhallinyarada xaafadda oo maasha Allah xafiiskayga ah. Haddana haddaad tirahdaan xafiiska xaafadana tusa, waa dhow yahay, waa inii furaya, waanaynu tusi doonaa. Taliye, waxa weeye xaafadda iyada Horseed ku soo dhowaada. Mar labaad waxaan leenahay waa xaafadiinii, waa dalkiinii, waa dadkiinii. Meel alla meeshaad rabtaan maraysaan, adigoo aan ciidan wadan, adigoo aan maxay ahayd dhib ku gaarin ayaa meel walba ka laaban karta oo luuq ah.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Garowe, dhalinyarada, odayaasha ayaa si isku mid a u sheegay inay diyaar u yihiin la shaqaynta laamaha amniga Garowe.
Salaan kadib, taliye, sida gudoomiyasuhu noo sheegtay iyo sida ay sheegtayba, anagu waxaan nahay dad reer Nugaaleeda, reer Puntland. Marka in yaroo oo sanada naga horeysay Puntlandta ma ahe, anagu waan dhex joognay. Marka taliya, waxaan ku leenahay soo dhawow. Waxqabadkaaga iyo wax tahay sida Khaliif nabadoonka sheegay waanu daawanaynay. Wax walba wanaaga la qabto kolley haddeer social media lagala socdaa. In la sheeg sheego waxa ka muhiimsan in la fiiriyo social media laga arkaa. Marka anagu waxaan leenahay ganacsatada haddaan nahay, gacmo furan kusoo dhawow.
Guddoomisada xaafadda Horseed oo mahad celinayna runtii madasha ay dhigtay iyo runtii sida wanaagsan ee mar walba ugu heelan tahay xaafadeeda iyo bulshadeeda inay u adeegto. Waxaana markhaati ka ah habeen 6 saac oo habeennimo aniga iyo maayar ku-xigeenka oo xaafadaha marayna ba waxaa aragnaa iyada keligeed cidna la socon oo xaafadaha dhex maraysa oo xilligaa rabta saqda dhexe dadka qaybtooda hurdaan ama xaalado kale ku jiraan inay bulshadeeda u adeegto. Taasi waxay muujinaysaa inay guddoomiysadu tahay ka soo baxday shaqadii loo idmaday xaafad ahaan iyo bulsho ahaanba.
Annagu waxaanu nahay hooyooyinka xaafadda degan. Run ahaantii guddiga kuma jiro, laakiin waxaanu nahay dadka baallahooda ah oo gadaalka taagan, oo haddii wax dhibaataa ay arkaan markiiba guddoomiyaha warka siiya oo yidhaahda halkaas waxbaa ka jira.
Taliya, soo dhowaada, taliyaha qaybta iyo taliyaha saldhigaba. Xaafadda Horseed oo nabadgelyadeeda iyo ammaankeeda aada u wanaagsan yahay, rag iyo dumar.
Oday iyo arduun, culmo iyo dhallinyaro, dhammaan inay xaafaddaas nabadgelyadeeda laga wada shaqaynayo, xaafad ammaankeedana aada u sugan yahayo. Dhallinyarada moobilada furuta hata waa ku yar tahay.
Xalime Cabdulqaadir oo ah guddoomiyaha xaafadaha Garowe ayaa waalidiinta xaafadaha Garowe ka codsatay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa iyo shaqooyinka ay hayaan dhalinyaradu.
Aad bay ii farax gelinaysaa xaafadda Horseed oo Garowe waxay ka koobantahay 9 xaafadood, aad iyo aad mar walba u qabata dhiirigelinta iyo wacyigelinta bulshada, haddana soo dhaweysta madaxyada saldhigyada ha noqoto ama kuwa gobolka ha noqoto, mid walba martigelisa oo soo dhoweyn u samaysa. Aad baan u soo dhaweynayaa Horseed. Waxaan horay u yiri waa horseedka xaafadaha, maasha Allah. Waxaan leeyahay aynu gacmaha isqabsanno, aynu ka shaqayno amniga magaalada. Waxaa moodaa in daraagisku aada ugu badan yahay, inkastoo aynu kula jirno dagaalan, haddana waxaan jecel lahay inaynu gacanta ku dhigno, sababtaa caruurteenna ayaa baaba'aysa. Waa inaynu isgarabsanno, hooyo walba ay indhaheeda ku fiiriso. Aad iyo aad baan u soo dhaweyn.
Taliyaha saldhigga Garowe Cabdulaahi Cali Siciid ayaa ballan qaaday inay si dhow ula shaqayn doonaan dhammaan guddiyada xaafadaha Garowe.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa inta halkaan soo ajiibtay galabta kulankan. Waxaan idinka ballan qaadayaa annagu ka saldhig ahaan iyo ka booliis ahaan, iska daa codkayga waa deeqsin karaa. Waxaan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin ka taliya saldhig ahaan inaan si dhow ula shaqeeyo dhallinyarta, culimmada, ganacsatada, hooyooyinka, gabdhaha oo habeen iyo maalin aan u soo jeedno, telefoonka wixii soo wacaan u jeedno. Runtii aad baan uga mahad celinayaa. Muddooyinka ugu dambeeyey waxay ahaayeen si dhow bay noola shaqaynayeen. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha qaybta, taliya Xuseen, oo mar walba nala garab taagan fikradihiisa wanaagsan iyo tala soo jeedinadiisa.
Ugu dambeyn, taliyaha qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud oo kulanka ka hadlay ayaa kula dardaarmay bulshada Garowe ku dhaqan inay ilaashadaan ammaanka caasimadda Garowe. Taliyaha ayaa sheegay in gudaha magaalada Garowe ay kusoo badanayaan dadka ka ganacsada waxyaabaha muqaadaraadka, booliiskuna ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan wax kasta oo ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda ah lidi ku ah.
Annaga booliis baa nahay, booliiskuna bulshadu ka yimaadaa, bulshadu u shaqeeyaa, bulshadu ka dhex adeegaa. Meel aan ku kala maqnaan karnaa ma jirto. Taa waxaan leeyahay xaafadda Horseed waxaan uga mahadcelinayaa mas-uuliyiinteeda kala duwan heerkay yihiinba, ama heer guddoomiye ha noqdo, ama laan ha noqdo, ama guddiyo farsamo ha noqdo, ama dhallinyaro ha noqdo, ama ganacsato ha noqdeene, siday isugu xiran yihiin oo laga sheekeeyey iyo say u wada shaqeeyaan waan boorinaya. Aad baan u boorinayna, aad baan u boorinayna. Waxaan leenahay horumarka iyo nolosha bini aadamku amni bay ka bilaabataa. Haddii meesha amni ka jiro, horumar waa ka jiraya. Haddaan amni ka jirin, horumar ma jirayo. Laakiin waxaa Garowe ama gobolka Nugaal, degmada Garowe ay ku caanamaashaa nabadgelyada weeye. Waa lagu yaqaanaa, caan bay ku tahay. Haweenka caan ku ah inay ilaaliyaan xaafadaha, isu socodka dadka degaya.
Cabdishakuur Muxiidiin Cabdiqaadir, Cabdishakuur CMC, Radio Daljir, magaalada Garowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.